Axmed, kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad warbixin naga siisaa maantay waxaad lagugu soo wareejiyey wiil ka hor ilmihii aad awowaha u ahayd ee gabadhaadu ay dhashay ee waqtiga badan ay gelisay. Marka bal waxaad warbixin yar naga siisaa sidee lagugu soo wareejiyey, xageese wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cabdixakiim, waa mahadsan tahay adiga iyo bahweynta Somali National TV. Hawshan waxay ahayd hawl waqti dheer iyo juhdi badan aan gelinay. Caruurtan waxaa hooyadood laga qaatay January 20-keedii, ayagoo agoona oo keligeed ay la rafaadaysay. Lix caruuray ahaayeen. Marka tan iyo maalinkii la qaatay ilaa hadda dadaal badan baan muujinay, maxkamado badan baan tagnay, dagaal badan baan galnay. Ilaahay mahaddiis iyo mahad aan u jeedinayo ummadda Soomaaliyeed oo kulligood u istaagay, ha ahaadaan culamaauddiin, ha ahaadaan hooyooyin, ha ahaadaan aabbayaal, dad badan baa iska xil saaray inay hawshaan wax ka qabtaan. Dad badan oo macruufana waa nugu jiraan, sida Hiibo Nuuro iyo Cadar Kaahin. Miidiyaha laftiina, adinka laftiina waa istaagteen. Marka waxay nagu qaadatay January 20-keedii ilaa last week May 1st in aan caruurta nalagu soo wareejiyo. Waxyaabo badan oo ciddiyahay ku dagaalameen waa noo diideen, waxay isku dayeen inay carqalado badanna hordhigaan, laakiin markii dambe waxaan u tiigsanay qodob DHS ku ay soo saartay oo ahaa kinshipka. Ilmuhu haddii uu leeyahay dad qaraabo ah oo dhaqankooda, diintooda, dietkooda, in lagu wareejiyo dadkaas ehladooda ah. Marka uma baahnid foster care license inaad leedahay, waxaa lagu siinayaa emergency license. Kii qodobkii baan u isticmaalnay, waxoogaa bay cagajiideen. Markii dambe Ilaahay waa nooga soo fududeeyey, caruurtii maxkamad baa noo xukuntay oo aniga shakhsiyan igu soo wareejisay.
Waa gartay. Xagee marka hawsha inta kale maraysaa?
Hawsha inta kale waxyaabo badan baa dib u dhacay caabuqan dartiis, maxkamado badan baa dib u dhacay. Xataa kuwii saddexdii maxkamadood oo ugu dambeeyaan soo marnay kulli waxay ahayn telefoon iyo video. Marka ma garan kar, waa laba maxkamadood oo iskarab socda. Mid waa qadiyadda caruurta iyo mustaqbalkooda, midna waa criminalka iyo gabadha. Marka shaqo iskuma laha, waa laba judge iyo laba lawyer iyo waxbay kala leeyihiin. Tii caruurta hadda waa aniga la igu soo wareejiyey. Walwalka noogu badan taasuu ahaa. Marka xoogga waxaan saarnay horta inaan caruurta gacanta ku dhigno, markaas aan usoo jeesano gabadha difaacideeda. Taasna maxkamadihii dib bay u dhigayeen. Hadda waxaanu qabsanay laba lawyer oo kale. Dagaal ayadana waxaan ku jirnaa, weli lama qabanin maxkamaddii, sababta lama qaban karo oo caabuqan dartiis. Laakiin marka caabuqa laga baxo yaa judgeku uu iclaamin doonaa maalinta gabadha maxkamadda la saarayo.
Waa gartay. Maxkamaddii 19-ka, 22-ka ilaa 23-ka la qabtay, ayaga ma dib ba u dhacday?
Maya, waa tii teleefanada lagu qabtay. Waa aniga April, xataa last week marka carruurta la siinayo telefoon bay ahayd.
April bay ahayd.
Marka saddex maxkamadooda waxaa jiray telefoon ah oo waxay dhahaan status check, waxay fiirinayaan waxay isbedelay. Hadda maantoo kale maxkamadda waxaan leenahay Monday mid kale, Tuesday 12-ka bisha mid kale aan leenahay. Waxyaabaha laga hadli doona caruurtii ma la wareejiyey, see way xaaladoodu, ma degan tahay. Marka status check bay dhahaan, wax maxkamad oo nafle ma aha.
Waa gartay. Dadaal badan baa la galay. Soomaali meel kastoo ay jirto waa qaylisay, tabar iyo talo iyo tabarucaad intaba ka qayb qaateen. Maxaad ummadda Soomaaliya u sheegaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa dalkiinnii iyo beerihiinnii iyo guryihiinnii iyo wixiinnii qiimaha lahaa dhan waa ka soo cararteen. Waxa keliya oo la timaadeen waa caruurtan. Ayagiina haddii laydinka dareersado waa ayaan daro. Fadlan u dagaalama caruurtiina, waa u dagaalami kartaan. Waa aayaha keliya oo aanu leenahay inaan caruurtaas masaakiinta badbaadino, weliba inaanan ku halaynin qoys iyo qof single mother oo iska daala dhacaysay, inaan as a community aan isku xirnaano, iska warhayno. Taasaanu ku badbaadi doonaa. Haddii kale mujtamacyaal naga soo horreeyey waxaa jira baaba'ay oo systemkuna baabi'iyey. Caruur mar hadday gasho foster care iyo adoption, 90% waa khasaareen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhihi lahaa, sidaa tan oo kale ugu istaagteen, qadiyadihiin oo dhan ugu istaaga.
Ilmihii shan baa gacanta ku dhigtay, xabadka dhiban.
Gabadhii weyneyd waxay la joogtaa family Soomaali ah oo tan iyo maalinkii la qaatay iyadu nasiib wanaag waxay u heshay qoys Soomaali ah inay u tagto. Marka hadda waxay jeclaystay inay la sii joogto qoyskaas. Annaguna ma push karaynin sababta.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Axmed Cirday oo ahaa shaksiga ilmaha ay qaateen laga qaatay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Grand Forks. Ayaan waxaan weydiinaynay bal ilmihii lagu soo wareejiyey iyo sida loogu soo wareejiyey. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.